Aniga lacagta ma laysiinaya, war inuu iga tago ma rabay, abti.
Maya, hadda wixii Waa ka hadashaba already, adaa gashay, dhexdaa ka fadhiisatay.
Lacagta maxkamadda. Haa.
Wax kuu qarsoon.
Haa.
Wax maanta kuu qarsoon male.
Waa sax, si fiican. May, maxkamadda caawa waaba dacwadan waaba dacwad muhiim ah.
See arrintaa see ku dhaceen? Maxaa isugu keenay adiga iyo tiimka? Maxaa isugu keenay?
Abti, waxay ku dhacda ma hooyo saddexda kood ee gadaale kaarka uga dhegan haddii sanadkan la helo taqaanaa laga adeegan karo kaarkaaga.
Haye.
Aniga marka maba aanan ku baraarugsaneyn, mafahanta, waxaasoo dhan. Kaarkayga meeshaan istaago, meeshaan tago, ama casuumad aa jooga ama meel aa wax ka cuna ama 100 qof aa ila socoto, kaarka iyo saacadda iyo telefoonka iyo waxaas intaa meesha uga tagaa musqulaha iska aadi jira, ama qof aan issalaamayna inta ama sawira kula gala taageer inta laa uga istaagi jira, mafahanta? Intaa ma aragtaa meesha iska dhiga, ma fahanta?
Kow.
Marka horta haddii waa la sawirnaa loo xilligaasaa la sawir karaa, ma fahanta?
Waayahay, soo dhawow saxaaf. Waa lagu soo dacweeyey, waxaa lagu soo dacweeyey fraud ama scam inaad samaysay oo you committed a crime, inaad dembi gashay oo credit cardkii ama master cardkii ula hadday Dayax Dalnuurshe aad xadday, alaab aad ku dalbatay oo ay caddayntii shirkadda soo dirtay, alaabtii noocaa dalbatay iyo guriga la geeyey iyo Gmailka lagu dalbay, intaba 400 iyo intaasoo lacaga. Kii dembigaas ma qiran tahay mise ma qiran?
Horta waa ku salaamay Daahir, adiga iyo dhammaan inta maxkamadda saaran. Aad aan ugu faraxsanahay Daahir Cabdullaahi Calasow, 2008-dii ilaa iyo toddobadii aan wada shaqaynaynay Muqdisho. Maanta markii ugu horeyso TikTok aan live usoo koro inaan maxkamadaada saaranahay. Kaaga mahad celinaa howlaha aad dadka u hayso iyo sida aad u caawiso ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in aan weydiiyo shan su'aalood walaalkee Dayax Dalnuurshe. Shantaasi su'aaloodna uu iiga jawaabo.
Okay, soo daa.
Su-aasha kood waxay tahay, aniga iyo adiga markii Maleeshiya aad timid mis aragnay weligeen? Ma kulannay? Meel aad u dhowdahay xitaa ma iga aragtay?
Maya, mise arkin.
Su-aasha koowaad jawaabteedu waa bixis. Waa yahay. Kaarka aad tiri Saxaaf ayaa qaatay oo waxa uu ku dalbaday Shein, siduu kaaga baxay? Maanaha kuu imidoo kaa qaaday, yaase tuhmaysaa in uu kaa soo sabiray sidaa adigu sheegtay?
Okay, wax cid hadda mataqaana haddaanba cidda iga sawirta haddaan ogahay hebelaa iga sawiraa marka hore ama heblaaya iga sawirtaa dhihi karaa marka hore dhihi lahaa. Laakiin kaarkaas aniga dhaqankayga wuxuuba yahaybo sideeda banaanba meel alaala meeshaa fadhiisanaya marka hore in wax laga bixi karo ama wax laga xadi karo weliga ale kumana baraarugsaneen, mana aana mataqaanaa bahalgareynayn. Kaarkaas ciddii sawirta wee sawirtay, waxa meesha laga helana waa security lambarkiisa iyo koodkiisa gadaale oo mataqaanaa wixii la rabo mataqaanaa gaari muslim qofkii helabo oo mataqaanaa uu ku baalgaraysanaya. Adna intaasaa heshay. Uberka ugu yar mataqaanaa aniga anaa adeegsanaya, mataqaanaa maxaa la isha kaarkayga adeegsanaya. Dhar haddaan rabo, shaati haddaan rabo, haddaan nigis rabo, kaarkayga kusoo gadanaya. Saa darteed igamaba uusa hari jirinbo. Ana jeebka iyo waxaas haddaa maantana ku wadid baalka uu kaa dhacaya isdhihi jiray. Kaarkayga iyo telefoonkayga wixii gorna hal gacanaa ku wadan jiray. Mar allaala markaa meel soo fariista dad haddaa wada fadhinina, kaarka intaa meesha saara kaga kici jiray. Marka dee qofkii rabaa soo sawiri kara. You have a lot of friends.
Waayahay, taas micnaheedu waxay tahay in maalin walba markaad meel aadayso aad kaarkaaga intaad jeebka ka soo bixiso, kaarkaaga bangiga ee businesskaaga dhan ku xiran, inaad miiska aad fadhiisato aad saarato. Waayahay, su-aasha saddexaad, ma u malaynaysaa Dayaxow qof tuug ah oo raba inuu wax dhaco inuu isticmaalayo adareyskiisa iyo lambarkiisa?
Ha, waa dhici kartaa, sababtoo jaahila ay moodi kartaa moo. Laakiin hadda adresskaaga ani ma aqoonin, meelaad degantaha ma aanan aqoonin, magaca gurigaaga ma aanan aqoonin, Gmailkaaga ma aanan aqoonin, intaasoo dhan aniga ma aanan sheegin. Waxaani mataqaanaa waa all of them, mataqaanaa waa media dhammaantood, mataqaanaa wax shirkado, mataqaanaa ilaa iyo Shein kasoo bilaawda ilaa Mastercardka mataqaanaa kusoo xijiyo ilaa bangi weyn oo aanan been sheegi karin oo mataqaanaa ku baalgaraysan yahay, cid kasta magacooda ay ku qoran tahay, customer careka, customer namekaagana oo Ashraf ku qoran yahay, Gmailkaagana mataqaanaa maxamedsaciidsaxaaf@gmail.com uu ku qoran yahay. Marka xagga la iska dhiganay dharkii meesha ku sawirnaa oo mataqaanaa dalabkeeda aa qaadatay.
Waxaa mataqaanaa xirneyd maalinta aad dalbatay oo 19-ka eed 20-kii 21-koodii ku imaaday, 26-kana mataqaanaa xaflada ku aaday. Maxaa kuu soo haray?
Good.
Gurigaaga mataqaanaa block-ga aad degan tahay, mataqaanaa maxaa la ii sheegay, guriga aad degan tahay magaciisa, all of them kulli, deliveryga maalinta lagu keenay, maalinta aad dalbatay, waxoo dhan meeshay ku wada qoran yihiin.
Waa gartay, okay. Gurigeyga waa caan, qof kastaa yimaado waa la garan karaa, lambarkeygana waa la yaqaana. Waaya, su-aasha afraad oo aan rabo inaan ku weydiiyo, Dayaxo, waxay tahay maxaa sababay in aad dhahdo ninkan weligey ayuu i necbanaa oo jin iyo ani haddaan isdagaalno jinkuu raaci jiray, maalin dhaweytana markii Amiiro ay soo booqatay waxa uu sameeyey Amiiruu la dagaalay, xilli Soomaalidu ay og yihiin in adna ay airport-ka kugu soo dhaweysay, adna ay ku casuntay oo bannaanka kugu casuntay, adna ay mar saddexaad xataa aad is aragteen? Maxay tahay sababta Amiiro aad u tiri wuu la dagaalay markay aniga isoo dhaweysay, oo adna oo xaaskeygana aadan u dhihin wuu la dagaalay?
Okay, anaa marka mataqaanaa kaa bahalgaranaya. Maxaa dhahday? Iigu soo celi su-aasha koowaad tahay.
Oday halka okiyaalo wata Gurceel.
Waa fiicanahay, ii waran.
Waa fiicana. Waxaan kaa rabaa waxa lagaa dhacay bal na fahansii.
Aniga lacagta ma laysiinaya? War inuu iga tago ma rabay, abti.
Maya, hadda wixii waa ka hadashaba already, adaa gashay, dhexdaa ka fadhiisatay.
Lacagta maxkamadda.
Wax kuu qarsoon wax maanta kuu qarsoon male.
Waa sax, si fiican. May, maxkamadda caawa waaba dacwadan waaba dacwada
See arrintaa see ku dhaceen? Maxaa isugu keenay adiga iyo tiimka? Maxaa isugu keenay?
Abti, waxay ku dhacda ma hooyo saddexda kood ee gadaale kaarka uga dhegan haddii sanadkan la helo mataqaanaa laga adeegan karo kaarkaaga.
Haye.
Aniga marka maba aanan ku baraarugsaneyn, mafahanta, waxaasoo dhan. Kaarkayga meeshaan istaago, meeshaan tago, ama casuumad aa jooga, ama meel aa wax ka cuna, ama 100 qof aa ila socoto, kaarka iyo saacadda iyo telefoonka iyo waxaas intaa meesha uga tagaa musqulaha iska aadi jira, ama qof aan issalaamayna inta ama sawira kula gala taageer inta laa uga istaagi jira, mafahanta? Intaa ma aragtaa meesha iska dhiga, ma fahanta?
Kow.
Marka horta haddii waa la sawirnaa loo xilligaasaa la sawir karaa, ma fahanta?
Haye.
Waxaa dhacday adiga September 19-keeda habeenkii markay ahayd hal mar waxay iisoo dhacday $417 la jartay, $135 la jartay, labadaasaa horta la jartay.
Haye.
Qolyihii bangigaa wacay, xitaa waa xirnaayeen meesha. Markaan soo dhigay 12 qof aan hal mar comment waxaan isla soo saaray group, sababtoo waxaa la yaabanaa, waxaa iiga darneedba lacagta ama lacago badan lala sii baxaa aan ku fikiraya, mafahant? Sababtoo jaaniska qofka inuu lacagtan oo dhan la baxo helay, yacni waa continue garayn karaa, maalin cadeyna ma aha, waa habeen, mafahant?
Haye.
Adi Ilaahay wuxuu qadaray kuwa customer care-ka inay mataqaanaa qabtaan kaarka hala cancelaan dhahay, waa la xiray in wax lagala baxo, waa la stop gareeyey. Waxaan dhahay maaragtaa ha lagu sameeyo justification waxaan meesha ka yimideen. Isla markii horta lacagta $135 yacni waa lagu adeegan rabay, laakiin ma aysan dirin. Message u direen, message kaarkiyaa Shein la hadlay, Shein waxay soo celisay lacagtii.
Haye.
Waxaa la yidhi bangi weyn aa message soo diray, ninkii lahaa kaarkaana ma aha qofka adeegana. Okay, waxay yidhi 417-daana waxaa la yidhi waa lagu adeegtay, marka qofkii baan keenina yidhi.
Haye.
Adiga Sebtembar 19-keeda kasoo bilaab ilaa Octoobar intaas waxaa la waday dabagal.
Haye.
Hadda shirkadda Shein soo dirtay messagekii, mataqaanaa documentiga oo dhammaystiran, mataqaanaa qofkii mataqaanaa adeegtay alaabta, wixii alaabtii lagu adeegtay, dharkii kalarada ay ahaayeen, adareyskii mataqaanaa maalintii la adeegtay, maalintii la diray oo maaragtaa la geeyey ee Malaysia, gurigii la geeyey adareyskiisa, baloogii mataqaanaa la geeyey oo albaabkii mataqaanaa la dhigay, maxaa la lahaa ii sheeg, alaabta iyo mataqaanaa qofkii loo dhiibay Gmailkiisa meesha ku xusan, custom mataqaanaa namekiisa oo meesha ku xusan, wixii oo dhan oo maaragtaa aanan wax ka reeban jirin, all of them. Lacagtaa marka waxaa la yidhi waa naga adeegtay, qofkaasaa naga adeegtay, waxaasoo dhan wadamse qolyihii mataqaanaa Mastercardka bangiga usoo direen, bangiga documentiga oo buuxo ay iisoo direen.
Haye.
Ani marka muhiimadda ma aragta abti lacagta ma ahan, laakiin waxaa ka muhiimsan waxaa sababto aniga fiiri $400 qofka ugu yar ee mishaarka meesha aniga aan leeyahay ka qaataa aa $400 ku shaqeeya. Is not big deal $400. Laakiin muhiimadda waxaa waaye see horta qof weyn intaas ugu dhiiran karaa? Number one, number two, waa wacaani reerka mataqaana, waa la xiriir, waxaan dhahay walaalayaal oo saas saas saasaa dhacday.
Ee mataqaanaa waxaan dhahay arrintaasi see mataqaanaa see ku dhacday? Gabadhii waa isla hadan, aniga been ma fiicna moogtahay, xaaskiisa wacanay asila markiisa ma haya, mana is aqoonin, personal iskuma naqaano, laakiin waxaa ogaa inuu kaarkaas u tegay sawirkiisa.
Waay.
Mafahan? Marka gabadhii waa la hadlay, si sharaf badana ula hadlay. Waxaa dha, "Abaayo, waxaasaa dhaceen, xaajigaagu sheeg." Xaajigii ah inta mataqaanaa inay hadalka kusoo celiso mataqaanaa, ama iyada xataa at least xataa xaajigeeda door ha xumaada, iyada xitaa waan waanta inay gashay la rabo aa sugaya. Saaka waxaan kusoo kaca soo ceenayo iyo ayadii oo mataqaanaa taagan, aniga waxba mataqaanaa igama keengeline, meeshaa doonta kala dhac. Hadda nus dollar aa leedahay, fiiri, nus dollar aa leedahay, iska daaba, waaba mataqaanaa 400 waaba lacag badan. Nus dollar aad leedahay oo haddana mataqaanaa caddeyntiisa iyo meeshuu ku baxay iyo wixii oo dhan aa og tahay, markii kibir lagaaga qaato maaragtaa, adiga waa og tahay waxaa samaynaysa. Haddii mataqaanaa isaga ee dood u furan tahay, diyaar waaye dooda, laakiin waa inuu ku doodaa lacagta waxaa kanaa la yiri iyo kanaa hebelow, lacagtaas inuu bahalgareynin. Caddeynta ani haddii waa caddeena la dhaho, xitaa bangigii meeshii aan dhex geynaa, ma fahanti?
Haye.
Oo ma aragtaa wax oo hadda aniga qof weyna ahay, waxaas waxa aan mataqaanaa dood oo been inta meel isaga soo fariisto qofna iskalama doodayo, ma fahanti? Iskama bahalgareynayo.
Waay. So, yeah. Marka adiga hadda $400 kaa maqan, caddayntina waaba arkay, waa soo fiiriyey.
Kulli wixii oo dhan reer Malaysia oo dhan gurigaas inuu degan ani ma aqoon moogta. Haddana fiiri, ma aqoon gurigaas meeluu ku yaal, ma aqoon adresskiisa, ma aqoon xitaa guriga lambarka balooga oo deganaay aa meesha ku qoran.
Marka adiga hadda doodaada waxay tahay?
Doodeeda aniga waaba hadda halaysiiyey lacagteeda $417 hadday ahayn ilaa been awis.
Maya, taas waxaa ka muhiimsan 400 lacag maaha, waxaa ka muhiimsan kiiskaaga wuxuu quseeyaa in Kaarkaagii uu xaday, ku adeegtay oo fraud sameeyey, scam sameeyey, taasoo xitaa marka loo fiiriyo dalka Malaysia dembi weyn ah.
Lacagtaas uu quseeyaa. Haa. 100%, haa.
Lacagtaada refunding ma kuusoo sameeyeen qolooyinkii?
Fiiri, tii uu ku adeeganayo $135 iyo lacag kale oo bangiga horta isla markiiba wuu xiraba, lacag kale oo mataqaana uu rabay inuu ka saarto waa la xiray. Tii $135 ahayd shii inaa haysay, markuu bangiga message-ka qoray isla markiiba ma aragtaa waa la soo celiyey, taas waa la soo celiyey. Laakiin tan already deliverygi waa direen, ma fahanti? Lacagtii waa iyagana waa qaateen, deliverygii adeegii mataqaanaa loogu talagalay oo ma aragtaa isaga inuu uu ku iibsadane waaba baxdayba. Waxa looga gaari waayey lacagta taas oo mataqaanaa oo halkaas loo gaarsiiyey taasay ahayd. Teeda kale dharkii 19-kii wuu iibsaday, mataqaanaa 20-kii waa la gaarsiiyey, ma aragtaa, bahalkii dharkii isla markii 26-kii xaflad Galmudug oo ka dhacaysa Malaysia oo isla dharkii soo xirtay, sawirkiisa nadiif ahaaya iyo dharkii.
Okay. Almusu. Saxaafa aawe?
Saxaafa amaana u dhahay, ciwaankiisu soo kaxsanaya, ciwaan kale soo kaxsanaya.
Ayaa saxaafa soo dhaqsadee.
Banaanka iska taalaa, wixayga waa laga qabaa. Wax kasta oo dood oo laygula doodi karo oo laysku difaaci karo ha la soo qaato, kursi inta ha la soo dhigto, diyaar waa. Taa way casuumeen, ani waa mataqaanaa yani waa is aragnay, waana wata maalinta kaarkayga meeshan wuu yaalla. Xataa ummad kale inta markii la iska dhaafo, dhalinyaro iyo jini jani waxaa dhan aa isla socon, marka xagga xitaa la iska dhaafo.
Waayahay, soo dhawow saxaaf. Waa lagu soo dacweeyey, waxaa lagu soo dacweeyey fraud ama scam inaad samaysay oo you committed a crime, inaad dembi gashay oo credit cardkii ama master cardkii ula Dayax Dalnuurshe aad xadday, alaab aad ku dalbatay oo ay caddayntii shirkadda soo dirtay, alaabtii noocaa dalbatay iyo guriga la geeyey iyo Gmailka lagu dalbay, intaba 400 iyo intaasoo lacaga. Kii dembigaas ma qiran tahay mise ma qiran?
Horta waa ku salaamay Daahir, adiga iyo dhammaan inta maxkamadda saaran. Aad aan ugu faraxsanahay Daahir Cabdullaahi Calasow, 2008-dii ilaa iyo toddobadii aan wada shaqaynaynay Muqdisho. Maanta markii ugu horeyso TikTok aan live usoo koro inaan maxkamadaada saaranahay. Kaaga mahad celinaa howlaha aad dadka u hayso iyo sida aad u caawiso ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in aan weydiiyo shan su'aalood walaalkee Dayax Dalnuurshe. Shantaasi su'aaloodna uu iiga jawaabo.
Okay, soo daa.
Su-aasha kood waxay tahay, aniga iyo adiga markii Maleeshiya aad timid mis aragnay weligeen? Ma kulannay? Meel aad u dhowdahay xitaa ma iga aragtay?
Maya, mis arkin.
Su-aasha koowaad jawaabteedu waa bixis, waa yahay. Kaarka aad tiri Saxaaf ayaa qaatay.
Siduu kaaga baxay? Maanaha kuu imidoo kaa qaaday, yaase tuhmaysaa in uu kaa soo sawiray sidaa adigu sheegtay?
Okay, wax cid hadda mataqaanaa haddaanba cidda iga sawirta haddaa ogahay hebelaa iga sawiraa marka hore ama heblaaya iga sawirtaa dhihi karaa marka hore dhihi lahaa. Laakiin kaarkaas aniga dhaqankayga wuxuuba yahaybo sideeda banaanba meel alaala meeshaa fadhiisanaya marka hore in wax laga bixi karo ama wax laga xadi karo weliga ale kumana baraarugsaneen, mana aana mataqaanaa baalgareynayn. Kaarkaas ciddii sawirta wee sawirtay, waxa meesha laga helana waa security lambarkiisa iyo koodkiisa gadaale oo mataqaanaa wixii la rabo mataqaanaa gaari muslim qofkii helabo oo mataqaanaa uu ku baalgaraysanaya. Adna intaasaa heshay.
Brother, Dayax, aad u mahadsan tahay. Su-aashaas kuma weydin. Waxaan ku idhi, yaa tuhmaysaa oo kaarkaas kaa sawiray?
Jini iyo jambo inta ummad Ilaahay aan isla kulmayna mataqaanaa qof walba markaa is aragnaa ani kaarkeyga mataqaanaa waa ku adeeganaya taxiga markii Uberka ugu yar mataqaanaa aniga anaa adeegsanaya mataqaanaa maxaa la isha kaarkeyga adeegsanaya. Dhar haddaan rabo, shaati haddaan rabo, haddaan nigis rabo, kaarkeyga kusoo gadanaya. Saa darteed igamaba uusa hari jirinbo. Ana jeebka iyo waxaas haddaa maantana ku wadid baalka uu kaa dhacaya isdhihi jiray. Kaarkeyga iyo telefoonkeyga wixii warna hal gacanaa ku wadan jiray. Mar allaala markaa meel soo fariista dad haddaa wada fadhinina kaarka intaa meesha saara kaga kici jiray. Marka dee qofkii rabaa soo sawiri kara adna you have a lot of friends oo anigana markaas ila socotay.
Waayahay, taas micnaheedu waxay tahay in maalin walba markaad meel aadayso aad kaarkaaga intaad jeebka ka soo bixiso, kaarkaaga bangiga ee businesskaaga dhan ku xiran inaad miiska aad fadhiisato aad saarato. Waayahay, su-aasha saddexaad, ma u malaynaysaa, Dayaxow, qof tuug ah oo raba inuu wax dhaco inuu isticmaalayo adareyskiisa iyo lambarkiisa?
Ha, waa dhici kartaa, sababtoo jaahila imoodi kartaa moo. Laakiin hadda adresskaaga aniga ma aqoonin, meelaad degantaha ma aanan aqoonin, magaca gurigaaga ma aanan aqoonin, Gmailkaaga ma aanan aqoonin, intaasoo dhan aniga ma aanan sheegin. Waxaani mataqaanaa waa all of them mataqaanaa waa media dhammaantood mataqaanaa wax shirkado mataqaanaa ilaa iyo Shein kasoo bilaawda ilaa Mastercardka mataqaanaa kusoo xijiyo ilaa bangi weyn oo aanan been sheegi karin oo mataqaanaa ku baalgaraysan yahay, cid kasta magacooda ay ku qoran tahay, customer careka, customer namekaagana oo Ashraf ku qoran yahay, Gmailkaagana mataqaanaa maxamedsaciidsaxaaf@gmail.com oo ku qoran yahay. Marka xagga la iska dhiganay dharkii meesha ku sawirnaa oo mataqaanaa dalabkeeda aa qaadatay waxaa mataqaanaa xirneyd maalinta aad dalbatay oo 19-ka eed 20-kii 21-koodii ku imaaday, 26-kana mataqaanaa xaflada ku aaday. Maxaa kuu soo haray?
Good.
Gurigaaga mataqaanaa block-ga aad degan tahay mataqaanaa maxaa la ii sheegay guriga aad degan tahay magaciisa, all of them kulli deliveryga maalinta lagu keenay, maalintaad dalbatay, waxoo dhan meeshay ku wada qoran yihiin.
Waa gartay, okay. Gurigeyga waa caan, qof kastaa yimaado waa la garan karaa, lambarkeygana waa la yaqaana. Waaya, su-aasha afraad oo aan rabo inaan ku weydiiyo, Dayaxo, waxay tahay maxaa sababay in aad dhahdo ninkan weligey ayuu i necbanaa oo jin iyo ani haddaan isdagaalno jinkuu raaci jiray, maalin dhaweytana markii Amiiro ay soo booqatay waxa uu sameeyey Amiiruu la dagaalay, xilli Soomaalidu ay og yihiin in adna ay elaboorka kugu soo dhaweysay, adna ay ku casuntay oo bannaanka kugu casuntay, adna ay mar saddexaad xataa aad is aragteen? Maxay tahay sababta Amiiro aad u tiri wuu la dagaalay markay anigii soo dhaweysay oo adna oo xaaskeygana aadan u dhihin wuu la dagaalay?
Okay, anaa marka mataqaanaa kaa bahalgaranaya. Maxaa dhahday? Iigu soo celi su-aasha koowaad.
Wuxuu ku dhahay waxaad tidhi ninkan weligeyba u
Abti dhegeyso, maanta marka aan sheekada ee dhacday wiila isoo wacay, Axmed aan lahaa, asay isla joogeen caadi oo mataqaanaa su'aalo ii weydiiyey, Malaysia joogeen. Caadi markaa uga jawaabay oo wixii dhan mataqaanaa siday hadda ay yihiin oo kale markaa uga jawaabay, wuxuu dhan mataqaanaa horta ninkan intee iska soo gasheen markii ugu horreysay, intee iska soo gasheen? Markaas waxaan dhan mataqaanaa ninkan ani jin haddaa isdagaalan jinkoo la jiri jiro, waana run. Ilaa 2018-ka Dayax iyo hebel markii la dhaho ani fanaan markii la isla fanaan kala xigsan jirta, anna waa aflagadeyn jirtay. Weligay Allahena been maba sheegayo, kumana aanan jeclayn jiniyadeeda, kuma jeclayn, runayna ahayd. Sababtaa ku necbaana waxay ahayd nin marka horeba asaga ee necbaa oo maalintaa baranaya iyo maalintaa wejigiisa arkayaba Dayax iyo hebel markii la yidhaha hebelka kale la jira ahayd. Saa darteed Amiira kuu soo haray. Amiira waa gabar dumaashida ah, wax mataqaanaa oo meelaa mataqaanaa kula dagaashay oo aad tiri mataqaanaa waa la dagaalmi jira, laakiin ayada iyo mataqaanaa wiilkeeda mataqaanaa franka ee la tahay all of them ayagoo isla joogaan habeen mataqaanaa habeenka ugu horreeyay marka aan tagay Malaysia iyadoo oynaysa arkay waxyaabihii mataqaanaa oo problemka aan ku samaysa dhan. Marka xagga la iska dhigane ayada afkeeda iga dhahday madaxaagu xitaa wuu igula dagaalay. Dee wax iska kaliira waa ma aragta, ma aha waxaa qarqarinayaba. Maxaa dhahda marka Maxamed Saciid Saxaaf oo taqaanid?
Wuxuu ku dhahay anoo Maxamed Saxaafi inaan 300 iyo xoogaa u baahana ama 400 u baahana mikula tahay?
Wallaahi dee aniga laftirkeyga dayaxa inaa $400 ka daba cararayo kulama ah. Haddii meesha mataqaanaa caddeynta iyo magaca iyo waxa dhan iyo mataqaanaa dharka iyo kalarka iyo everything waxa haddaysan meesha oolin, ma aragta, haddaadan u baahnayn 120 mar haddii la laba jibaaro lacagta aniga aan haysto, taa adi haysataa, aniga haystaa ka badan. Saa darteed meeshu lacag baba taala, baahina ma taala ee waxaa yaalo waxaa iga xaday, caddeynteedana waa tanaa.
Gmailka ku qoran warqadda ee shid soo dirtay adiga ma leedahay?
Waayahay. Adiga soo daba.
Aday hadda kusoo wareeg, su'aalaha kusoo wareegay, ma leedahay mise ma lihid emailkaas? Codkaaga go'ayaa saxaf.
Daahir, aan kuu dhameeyo please, kadib su-aashaa doonto i weydii, kadib aan kuu dhameeyo please. Waayahay. Waxaan keenayaa jaakadda uu Dayax ka hadlayo, meesha laga soo gaday, lacagta lasoo gaday iyo xilliga lasoo gaday ayaan caddeynteeda keenayaa. Haddii dembigan uu igu caddaan waayo, ijaafadan intaan la eg la ii geystay, Daahirow, maxaa iga dhaqaayo?
Okay, taas waan ka wada hadlaynaa. Waxaan rabaa marka hore emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Maya.
Guriga address ku qoran ma leedahay?
Point waaye.
Dayax, waxaan kaa rabaa waraaqaha soo dir, sheena online u gelayaa, haddaan weydiinayaa.
Well done, good. Haddaan kuusoo diraa, WhatsAppkaan kugu soo diraa.
Soo dir Marka haddaan la xaqiijinayaa emailka dulkiisa haddaan ogaanaya.
Daahirow, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan soo bandhigayaa caddeemaha aniguna meesha aan jaakadaasi ka keenay. Saaxiibkay, walaalkay, waxaan ka rabaa.
Hadda waa kuusoo diray, isoo dir meesha ka keenta. Hadda waa kuusoo diray, isoo dir.
Xaafadda aadaya, ciyaaraa fiirsanaya, meel buuqa kaala soo baxa, banaankaa taagana.
One minute.
Waa kuu soo diray, aniga waa kuu soo diray documentiga oo dhammaystiran oo hal xaba ka dhineen. Oo isku xiran.
Okay, one minute. One minute, one minute, one minute, one minute. Okay, fashion choose.
Waxaa la yaab leh, annagoo naqaana sharciga bangiyada oo bangiga markii aad gelisid card numberkaaga iyo securitykaaga iyo taariikh expire-kaaga, uu kuu soo diraayo code uu ku leeyahay lacagtaana wax ku purchase garayn rabtaa ee ma aqbalaysaa, oo mobilkaaga applicationka aad ka aqbalaysid ama code lagu weydiinayo in kaar layska geliyo. Marka haddeer aniga waxaan rabaa kaarkeyga inaan soo diro, qofkii rabo ee halkan saaran inaan usoo diro, uu waxa uu doono uu ku gato.
Okay, waaya hal mar marka.
Sidoo kale muhiim ah samaysnaa.
Waxaa weeye Fashion Juice PTE Ltd oo 12-ka Marina Boulevard ah oo Marina Bay ah oo Financial Center Singapore ah, qofka helayna yahay Ashraf Al Atas.
Yes.
Jalan Wagis Bardana oo Block 1 Bardana 1 Block B 32 Residency, Kuala Lumpur, Malaysia. Nambarka uu wato 6011283388800. Waxaa laga keenay waddanka laga keenay Shiinaha, China ay tahay, dalka la geeyey Malaysia ay tahay, oo ay soo qaaday J&T Express, oo orderkeedu uu yahay GSH11734200NQQF. Tracking numberka uu yahay 693144965950, oo uu yahay expiration 20-ka bisha sagaalaad. Qiimaha guud ay ku kacdo lacag dhan 1710 MYR, lacagta Malaysia. Waxyaabaha la diray dhar oo rag ah oo ay ka mid yihiin jaakad, jaakado, suuriyo, surwaallo iyo accessories ayaa lagu dalbaday. Dukumentigan waa rasmi, commercial invoice, shipping label junin waay. Okay, kiiskan waxa loo diiwaangeliyey inuu ahaa fraud ayaa loo diiwaangeliyey oo la xanimay Mastercardkii. Okay, qof ayaa isticmaalay Mastercardka aan isaga lahayn si uu ugu dalbado alaabo shirkadda Shein ama meel kale. Tani waxa ay ahayd unauthorized transaction ama credit card fraud ayaa loo aqoonsaday. Waxaa lala xiriiray ayaa layidhi bangiga ama Mastercardka ayaa la xiriiray. Okay, isla markiis waa la xiray ayaa la yidhi, oo waxaa lala soo xiriiray helpline-ka. Waxaa la yidhi waa dembi in la isticmaalo ayaa la yidhi. Oh, okay, waaya. Okay, waxaad soo qorteen warqad ay ku qoran tahay "Dear support, a fraudulent order has been made using a MasterCard that does not belong to the buyer. Please cancel this order immediately and investigate the transaction. The card holder did not authorize this purchase. Order number." Okay.
Please confirm consultation and further okay. Saxaafo, Ashraf ma kuu qoran yahay magaca dokumentigaaga?
Maya, Daahir.
Ashraf Allataas ma tahay?
Maya.
Ya?
Maya, Daahir.
Magacaaga muxuu yahay baa lu dhahaa?
Maxamed aa leedahay aniga.
Dayax, ninkan gurigiisa adareeskiisa meesha ku qoran yahay hala geeyo, laakiin Ashraf Allataas inuu qof kaliya ma laga yaabaa oo isaga ahayn?
Aan ku sheegay marka Gmailka hoos ku qoran Ashraf Alatas waxaa waa mataqaanaa waa custom nameka, waa magaca oo wax ku dalbado, laakiin Gmailka waxa oo dhan oo ugu muhiimsan oo mataqaanaa oo mainka ah waa Maxamed Saciid Saxaaf. Ka fiiri hoos. Xogtaas aa akhrisay oo dhan oo intaas lala dagaalamay oo wax la kansalay oo wax la
Profile formka.
Ma magac saas u dheerba weligay ma isticmaalin. Gmailadeeda caan waa la yaqaanaa, waxaa lagala soo xiriiraa dhammaan barnaamijyada looga baahan yahay baraheena bulshada iyo arrimaha khaaska ah.
That's your full name, your full name waay, laakiin that's your full name.
Baasaboorkayga hadda soo diraa hadduu full namekeyga yahay, adigu arag.
Okay, laakiin waxaa lagu ogol yahay, Dayaxow, in lagu sameeyo charge back investigation wax la yidhaahdo ayaa ogolnahay dheheen.
Ha, walaa I don't know, weli waa lagu jiraa bahalkii, laakiin mataqaanaa anaga koley waxaa umalay waxay ila tahay in
Charge back investigation aan samaynaynaa, lacagtu hadday ku caddaato qofka xaday waa lagu soo celinayaa.
Mid horoo lasoo celiyaa jirtay.
Lagu qoray waxaa loo yaqaano primary iyo secondary evidence lagu qoray oo muujinaysa inay weli aad sugaysid lacagta in lagu soo celiyo. Waxaa la baaraya ayaa lagu yidhi oo ay sheen ku dheheen waxaan baaraynaa IP address, transaction detail iyo sawir ID ah oo adi lagaa rabo.
Lacag horoo lasoo celiyaa jirtaybo $135 ahayd.
Taas stop ay ku dheheen, stop lagu sameeyey ku dheheen, taas stop ay ahayd. Okay, haye, waxaan kaa sugayaa marka adiga Ashraf Asxaaf, waxaan kaa sugayaa caddayntii.
Ashraf wiilkiisa la dhahaa leeyahay, wiilkiisa Ashraf waxbaa isku galay.
Dayaxow, ha degdegin walaal, meeshan ma layskama hadlo, maxkamad waaye ee ha degdegin. Midda kale Daahirow, waxaan rabaa in aad su-aashaas adigu qaadato haddeer, su-aasheeda ugu dambeysa waaye. Anoo la ii yaqaano oo ah nin sumcad leh, dayaxna uu waddo walba ii soo mari karo, waxa ku kalifay inuu baraha bulshada yimaado saxaafa idhaca uu yiraahdo, isagoo xataa at least ada intu kusoo wici ku dhihi karniyo saxaafa waxaas ka tabanaa.
Xaaskaagaan ba waca, maxaa Daahir Cali soo ka waca xaaskaaga adiga aa qabto oo saddexda aa ku qabtaan wacay.
Lambarkeygaa haysaa, Daahirkeygaa haysaa, waxaa haysaa baraheyga bulshada dhan waay, xaaskeygaa u wacne, anaaba nin
Because aniga naqaana, aniga adiga isma naqaano, ayadan kaaga dacwooday.
Okay, asxaabta, waxaan weydiiyaa su'aal. Waa ognahay adiga weligaa Dayax waa kritignayn jirtay, ma jeclayn. Markuu imaanayay Kuala Lumpur, sababta aad xaaskaaga oo ay u aaday ood ugu aqbashay maxay tahay? Miga jawaab karta arrinta?
Dayax weligay ma kirti garaynin, hadal qalada oo gaf ku ahna weligay kama sheegin. Markii laga reebay reaction sharci ah oo markaasi dhacaya hal muuqaal oo
Laakiin maxaa gabadha adna maxaa u dirtay, adiga maxaa u raaci weysay?
May maqlay, Daahiro? Ninkan aniga wax xumaana iyo cadowtinimaa iyo wax aan u qabay ma jirin.
Daahir.
Xaaskeyga friend close ay ahaayeen. Xumaad haddaa u qabo xaaskeygan ka reeban lahaa, airportka maysan kusoo dhaweeyeen. Midda kale, xumaan haddaa u qabo maysan casumeyn xaaskeyga, kumaysan casumeyn maqaayadaha, maqaayad mid ka mid a maqaayadaha waddanka Maleeshiya. Xaaskeyga umaysan tageen maalin saddexaad oo ma aysan la qaadanin waqti haddii aan ninkan wax xumaan u qabo. Marka waxaan dalbanayaa oo codsanayaa in waxyaabaha qaarkii laga fiirsado. Ninkan waa nin walaalkee, waa nin ekiseedigay, Allaha u naxariisto marxuumada. Marka Daahir, insha Allah waxa ay waa
Okay, waxaa lagu yidhi wiilkaaga ayaa Ashraf la dhahaa, sax mise been?
Been.
Waa been. Okay.
Marka
Maanta markay arrintaa maqashay adna sheekada soo baxda, may caytantay, may ka aamustay, maxay samaysay gabadha qabta?
Aadno ninkan intuu soo wacay ayuu si xun ula macaamilay. Waxa ay ku tiri saxaafaan wacaya ii kaadi saxaafka.
Codkaa ugago'ayaan, codka dhiba kaa haysta, codka qadka.
Okay, ninkan inta adna ay isla wada hadleen oo ay ku tiri saxaafaan waca arrinka celina uu Soomaali hebelo kuwa la dhahayo U dhiibay warbixin inay soo diraan. Wuxuu wacay dad kale oo caan ah oo baraha bulshada laga yaqaano oo aan caddayn karno. Uu ku yidhi arrinkan soo dhig. Soo arrinkan 100% way caddahay dan gaara uu ka lahaa, isla markaana isaga uu ahaa ninka criticismka iyo condemnka waday. Waxa uuna ii geystay defamation aad u fara badan. Sharciga saxaafadan aad u taqaanaya ethicska. Marka Daahir, insha Allah waa mahadsan tahay su-aalaha kaaga jawaabay iyo inta aan weydiiyey iyo sida wanaagsan oo ila macaamilay. Waxaa iga sugtaa waa Cadaymihii insha Allah iyo
Daahirow. Horta bahasha hadda meel fiican soo gaartay jaa already waa la baarayaa warkaan.
No one.
Daara ama waa lagu tiraa ama waa laga tiraa bahashaani abaha meel adag laga tuuraa, ma fahmi? La isugu naxariisan maaha in wixii ay soo gasho qof loogu naxariisaa ama dayaxi baasha raace ama ninkaasi raace.
Diyaar aniga. Diyaar iyo naf.
Anaana meel xun geynaa baasha, ma fahmi? Dukumentiga already hayaa.
Waa kaa, insha Allah. Qofna innocent iyo noqaa, qofna guilty iyo noqaa.
Marka waxaan sugaa
Daahir, assalaamu calaykum, wa ku salaama, khayr isku ogna walaalkay.
Ay waxaan kaa sugaa jaakadii ee waxaan su-aasha laakiin igama jawaabin. Adna ma caytanta mise ma caytamin?
Way caytantay.
Adno mid lamida wuxuu sameeyey samaysay.
Abti dhegeyso.
Adna maxaa soo gabar waaye.
No, abti mida ku sheegaa. Hadda moogta anina weyn oo qaangaar ah moogta.
Asaa wacay, adna asaa wacay, isagoo awood u leh.
Stop horta markaan hadlayo stop. Fiiri, stop. Dee waa ku dhegeysanaya, dhegeyso.
Isagoo awood u leh Daahir inuu lambarkeyga iyo wax walba helo, adna asaa wacay. Adna waa dumar waay oo aniga ii wici waay, anaa la ii waay.
Su'aala ku weydiinaya, dhegeyso.
Dayax, hadal.
Fiiri, abti, su'aala ku weydiinaya, dhegeyso. Ilaahay baa ku dhaartay iyo rasuulkiis, meel baan fadhiyaa, sama ugama baxo. Indhaha hodanka Allah igrido haddaa adna wax xun aan isdhahnay. Keliya waxaan dhaha mataqaanaa, waa u sheegay xalayaa u sheegay, fiiriya.
Dayaxoo, rasuulka laguma dhaarto, ilaahaygaa u laabo.
War horta ma aamus kartaa, please?
Ah,
Ha, rasuulka laguma dhaarto.
Dhegeyso, dhegeyso, midaan kuu sheegaa, dhegeyso. Ani Ilaahay rasuulkiisa ilo weligay alla maqli jiray. Midaan kuu sheegaa ee abti, dhegeyso. Adna xalayaa wacay, waa u sheegay. Mar alaal markaan u sheegay oo xogtii oo dhan ala wadaagi, waa kugu soo celinaya tiri. Maantaan la hadlay, maanta markaan la hadlay, and then maxay dhahday? Aaway ninkii mataqaanaa jawaabta aan ka sugaayay already? Mataqaanaa sheekadaana ma aragtaa? Ani markaan raadinayay aan ogaanayo xaaskiisa intaana wicin ka hor, ixtiraama u haya darteed, marka hore waxaan dadka u dhow iyo faamilkooda intaan la hadla waxaan dhahay: documentiga sax miya? Gurigaa sax miya? Meesha sax miya? Xaafada sax miya? Wixii dhan sax waa markay dhahan kadib aa xaaskiisa waxaa la hadlay. Markaas waa u sheegay, all of them waa u diray. Maanta jawaabta aan ka sugaayo markaas soo kacay, jawaabtii mataqaanaan waxay tiri waxba ma hayo dhahay. Kadib mataqaanaa bahasha marka in wax ma hayada xitaa mataqaanaa hadday igu ekaan lahayd okay aan la moogta waa iska aamusi lahaa. Laakiin markaan soo kacay aniga oo mataqaanaa xaaskiisa intaana wicin ka horaa, waxaa arka ninkii oo iceenayo. Markuu asoo iceenayo arkay, mataqaanaa waa wac, waxaan dhahay ninkaagina wuu iceenaya, mataqaanaa lacagtii ma la soo bahalgarayn karaa oo ma la soo celin karaa sheekadan, mataqaanaa si aanan usoo dhexgelin? Waxba ani kama ogiyey tiri. Ani ida intaasaa is wareysana wax intaas dhaafsan. Gabar mataqaanaa dumar, ani dumar ma caayo mana ceen doono. Gabar la qabo oo walaashay ah oo shal wanaag naga dhexeeya, wax walba hadday dhacaan ani waxba nama dhex marayaan. Qofkii wax dhex yaalin adiga iyada si kasta hadday usoo caytantay, ani 120 gabdhooda social media igu jirta, ayagaa iska celinayaan. Laakiin ani adee noo taalaa, ma fahanta? Ani adiga lacagtaas xaggaas isku cadday ama iska
Hanjabaada ma fiicno, Daahir. Marka hal midaa kaa rabaa. Ninkan meesha laga raba hadduu yimid, wuxuu yidhi gabadha adnaha markaan la hadlay oo aan wada hadalnay oo ay tiri arrinkan waa soo ogaanaa, saxaafaa la hadlaa. Adna intaan la hadlay oo aan wada hadalnay oo aan ka tagay ayaan maanta intaan soo kacay aan weydiiyey. Adna marka uu la hadlay hal saac kadib Soomaali Hebelo Star uu u dhiibay qoraal uu soo dhigay. Marka xilliga uu adna la hadlay kulli taleefanka ku jiraan,
Balaag Maamba soo qabta, Balaag Maamba jaarkiisa soo qabta.
Xilliga Somali Star uu soo saarayna way ku jirtaa. Khaladka ugu weyn waa kaa kala
Horta wax qalada ma jiraan. Marka hore waxbaa la kala tago, wax qalada meesha ma jiraan, laakiin dadka aan weydiiyo waa your own family, fiir, one of your family qofka aniga weydiinayo oo mataqaanaa aan information kordhan u sheegay oo familkaaga ka tirsan inuu Somali Star u sheegi karo maanaa og.
inta aad adna kusoo noqonin. Adna Ballana.
Ila maba doodi kartid wax keen.
Waxaan fahmi waayay waxay adna u caytamayso inuu heli karto inay garbaxdo. Maxay u caytamay gabadheeda?
Adno wuxuu uu sameeyey mid la miday sameysay. Markii horena gef xunuu u geystay marka ugu horeysa uu la hadlaayey.
Gefka sheeg, gefka sheeg.
Waxaan rajeynayaa inuu u duuban yahay.
Gefka sheeg.
Hadduu haayo hadalkay ku wada hadleen isaga iyo Adno, ha keena hadduusan gef ahayn. Kow, midda labaad, Adno inta ay aniga ila soo hadlaysay oo ay leedahay saxaafow arrinkaana la sheegay, Somali Star inuu soo dhigay uusan jawaab sugin. Labo,
Fiiri, gefka aan adna u geystay adaa qabo, xaajigeeda ee sheeg gefkaasoo u geysta dheh. Inta ka cadday, inta sheeg.
Okay, meesha Okay, bas hal su'aal aan ku weydiinaya. Hadda halkan iiga jawaabtid, caawa mag aan inta ku bixinaa, dembiga anaa qiranaayo, wax walboo lagu xukumana waa samaynaya.
Ida.
Meesha aan maanta kugu soo caayay, meesha aan maanta kugu soo caayay aniga keen bes hadda sooma taalo.
Ida.
Saaka subaxnimo ciwaankaaga kala hala fiiriyo.
Okay, Ken.
Saaka subaxnimo waaye, subaxnimo marka
Daahir la joogtid way badan tahay. Meesha aan ku soo caayay hadda ha keeno, isla haddaan aniga guilty qirana oo aan magdhow bixinaa, Daahir.
Abuu, waxaa la yidhi mataqaanaa
Hadda ha keeno meesha ku caayay. Haddii kale ninkan Daahiro wuxuu wadaa gardaro gar.
Dee hasii doodina, hadalka gar u yeela, halkaas ku jir. Saa u hadlo.
Haye.
Okay, waxaa la yidhi fulay xantiis ma moogo. Maalin kasta markaan dhaho Daahir Cali Sow iluu la'yahay, iluu la'yahay, iluu la'yahay, iluu la'yahay, markaan dhaho oo anigii Daahir Cali Sow markaan isdagaalno, haddana aniga mataqaanaa yacni qof kale Daahir Cali Sow markaan isdagaalno, markuu yidhaha Daahir Cali Sow iluu la'yahay, Daahir Cali Sow in asaga la haysta asagoo aan magaciisa la sheegin oo ogyahay, ma fahantay? Mataqaanaa social media usoo dhigto, maxaa kusoo caaytanta horta? Yaa caynaysa? Yaa la dagaalamaysa? Cidda kale oo aad la dagaalamaysa sheeg. Koox baa la dagaalamaysa.
Daahir, jawaabtaas ma ku qanacsan tahay adoo anshax saxaafadda wax ka yaqaan?
Maya, adi horta bal hadal ba, adigu waxba ku weydiiye.
Okay, ninkan waxaan ka rabaa, wuxuu yidhi haddeer wuu i caayiyuu yidhi. Marka aan su-aasha caayda weydiiyeyna wuxuu yidhi ayuu yidhi. Marka su-aasha caayda aan weydiiyeyna wuxuu yidhi hebelo il buu leeyahay, hebelo il buu leeyahay. Ee qofkaas inuu warka ku socdo wuu dareema. So ninkan meel kaluu ka kulul yahay. Jawaabtuu bixiyeyna waxaa laga rabaa inay maxkamadda ay tiraahdo jawaabtan waa qaladee, meesha aad ku uu kugu caayay ninkan ken sida sharciga, Daahir.
Waxaan dhegeysta laakiin Ashraf, adoo dhahayso naagaha naagahay la hadlaan, ani naagaha lama hadlo.
Adiga xaaskaaga,
Markay ragga soo gaarto ninka adoo kaa hadlay hadalka sacay maamiya.
Naagahaas waa gabdho badan oo adna maanta iyo aniga na soo caayay oo aan ku idhi aniga dumarka lama sheekaysto. Dayaxdal Nuush ma dumara?
Su'aala ku weydiinaa.
Midda kale.
Hadda su'aala ku weydiinaa right now, su'aalaan ku weydiinaa.
Caayda uu sheegayo matana, Daahiro?
Adiga su'aala ku weydiinaa, su-aasha ka jawaab.
Hay, bal horta may wixii in la xaliyaa la rabaa, ogta adiga.
May, one second, one second, hal mar fiiri. Saxaab, su'aala ku weydiinaa.
Maxkamadda go'aan ka soo wixii cadeyma liu diyaar waa mar dana.
Su'aala ku weydiinaa, dood ma ahna, su-aasha ku weydiinaa bis ka jawaab.
Ani su-aashaada wado ogaane waxay tahay.
Waa wacay. May, waxaan dhihi rabay keliya xaaskaaga inay aniga i cayso miyay ku saxanta mise ku qaldan tahay? Wuxuu dhahaan arki lahaa, laakiin wuu cararaa hadda.
Ma inay gabar oo dadka cayso kuma ooyba, inay ku cayso maba ahaba maxaa.